Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Genaraal Cabdulaahi Gaafa Kaarshe. Waxaan bogaadinahayaa ciidamada Hilaac, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, howlgalka ay ku jiraan oo ay hadda ku dhammaystireen cadowgii buuraha ku jiray Soomaaliya, kuwaas oo hadda dabaweer ah sii dhammaanaya dhammaan buurihii Calmadow iyo Calgaab iyo Caldheer intaba laga sifeeyey. Waxaan leeyahay guul usoo hoyatay weeye Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Waxaan leeyahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu qabtay baan saaka halkan ka sheegayaa. Waxaa ka mid ah ciidamada howlgalka Hilaac uu buuraha ka sifeeyey isaga iyo ciidamadiisu, isagoo ciidamada dhex socda, ciidamaduna sidaas ay hambalya leeyihiin. Wuxuu sameeyey isbitaal ay ku baxayso 20 milyan oo dollar oo laga furay magaalo madaxda Garoowe. 20 milyan baa ku baxaysa, isaguna guul weeye. Isbitaaladii dibadda loo aadi jirana ma jirayaan, Garoowaa Soomaaliya imaanaysaa. Ninkii isbitaal rabaa nooc kasta ha noqdee, kaasi guul wey. Wax kaloo guula waan soo dhaweynayaa, hambalya leeyahay madaxweynaha Puntland. Lacagtii Soomaaliga ahayd baa imaanaysa bisha saddexaad 15-keeda soo gelaysa dalka Puntland. Waxaan kaloo leeyahay iyadoo dagaaladaa jiraan oo howlgalladaasi jiraan, madaxweynaha Puntland waxaad la socotaan arrimaha adeega bulshada oo dhan in gacanta lagu hayo, sida waddooyinkii, sida beerihii, sida dekedihii, sida ayraboorradii, sida isbitaaladii, dhammaan gacantaa lagu hayaa. Haba u badnaadeen waddooyinka dheer ee garo meesha la yidhahda Gaalkacyo iyo Boosaaso oo hadda gacanta lagu hayo, waayo wax dagaalku u dhimi karaa ma jiro. Puntland dagaalku waa guushooda weeye, waa ku raaxaysan wiilasha. Waxaan arki jiray wiilal libaax ee dhurwaa inta cayrsada godka markuu galo ugu gala godka, waa amuu gacan ka jabiya ama lug ka jabiya, laakiin isagoo madaxiisii ay wadaan bay la soo bixi jireen oo ay soo dileen. Sidii oo kale weeye wiilasha Calmadow ka dagaalamaya. Waxa weeyaan god dheer oo ay nimankaas Yuhuudda ahay qoteen bay inta u galaan bay ku soo laayaan, iyagana wixii laga dilahaya waxa weeyaan shukran calaa waajib, waa mujaahid dhintay wey, wax macnaa ma leh. Iyagoo madaxooda wada nimankaas Yahuudda ah bay bannaanka usoo daadiyaan godadka inta ugu galaan iyo meelaha dhaadheer oo buuraha ah oo guudaha ah. Waxaan kaloo ku darhayaa arrintayda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Hadda Puntland madaxweyne uma noqonayo, dhammaan Soomaaliyaan rabnaa inuu madaxweyne u noqdo, waayo wuxuu ka sifaynayaa cadowga Soomaaliya ku habsaday, wuu ka sifaynayaa. Dowladda federaalka ahi arrintaa waa ku guul daraysatay, waxaa ku guuleysanahaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidamada waxaan ku siyaadinayaa adeer, inkastoo dagaalka ciidamada aan banaanka loo saarin oo ay qaarta tahay nimanka leh subaxdii baan weeraraynaa meel hebla, anigu waa ka soo horjeedaa, ma ahayn tababarkayga aniga kaas. Waxaa weeye ciidamadu iyagoo qarsoon waa ninna wax loo sheegin baa dagaalka la qaada, laakiin hadda waxa weeyaan waa iska waa hayaacdo wey. Waxaan ku kordhinayaa buuraha ciidamada hadday ka baxaan oo bannaan laysugu baxo, waa inay guuto ka hormariyaan oo hor dhigaan guuto. Guutada gadaal ka socota ma ahane, waa inay ka hormariyaan ciidan ka soo celiya meesha ay ku socdaan, hadday bad tahay iyo hadday buuro tahay iyo hadday dooxo tahay, niman ka soo laaba oo shishay ka dega baa la rabaa. Waxaan shacabka reer Puntland u dirahaya iyagoo mahadsan, waxaan leeyahay hadday tahay naf iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay ciidan iyo hadday tahay dhaqaale, maantay ciidamada Hilaac, guutooyinka Hilaac, halkaa raalli ka ahaada, guutooyinka Hilaac waxaad ka hagrataan inaysan jirin oo maanta aad ku beeshaan hantidiina halkaa aad geysaan dhammaan. Waxaa weeyaan inkastoo dagaalkii hadda soo gebagaboobay, waxa weeyaan wixii dhiig lahow ka cabay maraysaa maanta, waayo dalkii oo ku jira wax walba oo shaqo ah oo shaqada la qabanayaa baa dagaala. Marka kuwa dagaalka ku jira aynu awoodda saarno, iyaga guulaystaan leeyahay.